Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaa saaxiibayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkeenan maanta waxaanu ka hadli doonaa maaynu ku sharxi doonaa sida loo furto Facebook follow button. Sidaynu wada ognahay, Facebookgeena markuu gaadho 5K friends amba 5000 oo qof markaad asxaab noqotaan, dadkaasi add friend hadday kusoo idhaahdaan kama aqbalisid. Haddaba sidee ayaad meeshaa ugu bedeli karaysaa follow button, ama adigoon gaadhin 5000 oo friend oo 100 friend xitaa aan haysan, sidee ayaad u samaysan kartaa meel ay dadku kaasoo follow gareeyaan, amba meesha add friendga aad ugu bedeli kartaa Facebook follow button? Waxaa jiray muuqaal hore aynu ka sameynay. Haddaba muuqaalka wax ayaa laga bedelay, farsamooyin ayaana lagu soo kordhiyey. Haddaba muuqaalkan aynu kaga hadli doonaa. Ugu horeyn aynu gudagalno muuqaalka. Marka ugu horeysa waxaynu soo furan doonaa Facebookeena. Facebook aynu soo furan doonaa, profilkeena aynu teganaa. Kadib waxaynu eegi doonaa sida uu inoogu soo muuqanayo amba inuu yahay add friend. Saad arkasaan, meeshaasi waa add friend oo qofna inama soo follow garayn karayo, oo qofka keliya wuxuu arkaya calaamada add friend. Haddaba si aynu uga bedelno habka cusub, waxaynu teganaa saddexda dhibcood ee geeska midiga le tegi doontaa, hoos ayaad usoo wada doontaa, settings and privacy ayaad ku dhufan doontaa. Kadib settings ayaad kusii dhufan doontaa. Settings markaad timaadid, meeshan ayaad joogtid, hoos ayaad usoo wadi doontaa. Meeshan audience and visibility markaad joogtid, meesha ay ku qoran tahay "How people can find and contact you" ayaad ku dhufan doontaa. Meeshan ayaad ku dhufan doontaa. Kadib meesha u sareysa ay ku qoran tahay "Who can send you friend request" ayaad ku dhufan doontaa. Friend of friends ayaad ku dhufan doontaa. Meeshaas everyone ay ku tahay, halkaa friend of friends ay ku dhufan doontaa. Kadib waa iska soo baxmi doontaa. Waxaad iman doontaa meeshan ay ku qoran tahay followers and public contact. Meeshan markaad timaadid, dhammaantood public ayaad ka dhigan doontaa. Tan u horeysa public ayaan ka dhiganaa, tan labaad iyadna friendska public ayaynu ka dhiganaa, tan kale public ayaynu ka dhiganaa, everyone and public. Qeybahan markaad public sidaa uga soo wada dhigtid, eed sidaa usoo dhamaystirtid, waad iskaga soo baxmi doontaa. Iminka waxaynu ku noqon doonaa Facebook profilkeeni. Facebook profilkeeni iminka markaynu nimaadno, wakaa meesha iminka uu inooga soo saarayay add friend, waxaa inoogu bedelmay Facebook follow button, oo habkaa yare easyga aada iyo aadka u fudud ayaynu uga dhiganay ama aynu ugu bedelanay. Habkii horena inta sidan baaba kasii fudud. Iminka haddaynu soo furano Facebook kale aynu kasoo eegno, tusaalehaan Facebook Litekeena haddaynu kasoo eegno magaca ku qoran, waa kaa iminka follow ayuu noo soo saaraya. Meeshii ahayd marka hore add friend, iminka follow ayuu noo soo saarayaa. Oo haddaynu halkaa ka follow garayno, iminka haddaynu halkaa ka follow garayno, halkaa followed by two people wuxuu noqon doontaa three people. Sidaasina Facebook accountkaaga amba Facebook profilekaaga waxaad ugu bedelatay Facebook follow button, oo halkaas ay asxaabta kaasoo follow garayn doonaan. Muuqaalkeena yar ee aada iyo aad ku kooban waxaanu kaga hadlanay sida loo furto Facebook follow button. Inaad aad iyo aad uga faa'iidaystanaya filaya. Intaasaan kusoo gabagabayn doonaa muuqaalkeena. Fadlan hadday tahay booqashada, subscribe saar, videogana like saar. Aada iyo aad baad mahadsantahay.